بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennan tafsiirku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 172 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala: yastabshiruuna binicmati min Allahi wafadli waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Waxay aayaddani la sii socotaa aayadaha hore ee ka warramayey fadliga shuhadada. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yastabshiruuna, waxa ay ku bushaaraysanayaan shuhadadu, binicmatin min Allah, nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay, wa fadlin, iyo dheeraad, iyo wa anna Allaha, in Ilaahay, laa yudiicu, aanu dayacahayn, ajra almu'miniin, mu'miniinta ajarkooda. Yastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan oo ay ku farxayaan weeyaan. Weliba mudaaric waxaa looga dhigay liyadulla calaa tajadud istibshaarihim wa istimraarihi, si uu u tusiyo bushaaraysigoodaasi inuu joogto yahay oo uu mar walba soo cusboonaanayo. Waxay ku bushaaraysanayaan nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay. Nicmadaasi waa jannada. Fadligan ama dheeraadkanina, alfadlu waa kullu siyaadatin calaa ajrihim, wax kasta oo ajarkooda ka dheeraada. Raalli ahaanshaha Ilaahay iyo inay Ilaahay arkaan waa akbaru fadlin, waa fadliga ugu weynba. Ajarkoodana Ilaahay ka lumin maayo, wuu u dhammaystirayaa. Aladiina istajaabuu lilaah, aladiina kuwii waa mubtade, istajaabuu ajiibay, lilaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulka, min bacdi maa asaabahum alqarxu, kadib intii dhaawacu uu ku dhacay. Liladiina kuwii axsanuu wanaajiyey camalkooda oo minhum iyaga ah oo wataqow Ilaahay ka cabsaday, waxaa u sugnaaday ajrun cadiim, ajar weyn. Waxaa Ilaahay yidhi kuwa ajiibay Ilaahay iyo rasuulkiisa, macnii amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka ajiibay kadib markii loogu yeedhay inay dar Ilaahay u dagaalamaan oo mushrikiintii ay la kulmaan duulaankii Xamraa ul Asad ee ka dambeeyey uun Uxud. Weliba xilligaa ay amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkaba ajiibeen waa kadib intii dhaawac uu ka soo gaadhay dagaalkii Uxud. Alqarxu waa dhaawaca. Dabadeedna dhaawacaasi iyo dhibaatadaa soo gaadhay umay diidin inay ajiibaan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, ee way ajiibeenoo horey ka baxeen. Oo Abu Sufyaan iyo Qurayshtii oo uu hogaaminayo ayaa yidhi: Muxamed iyo asxaabtiisaynu isi soo kaba raacinaynaayo, dib bay u soo noqdeen. Dabadeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii mu'miniintaha wuxuu yidhi: ha la baxo oo ha laga hortago. Mu'miniintii markaa horey ka ajiibeen amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka. Kuwoodii wanaagga la yimee camalkoodii hagaajiyey ee iyaga minhum, taasi mintaasi waa bayaaniya, ee Ilaahay ka cabsaday waxaa u sugnaaday ajar weyn. Ajarkaa weynina waa janno. Waxaynu halkaa ka arkaynaa kolkaa asxaabta Nebigu ridwaanullaahi calayhim sida dhaqsaha ah ee ay amarka Nebiga u qaadanayeen, u ajiibayeen. Waxay ku sifaysnaayeen fawriyatulistijaaba, deg deg bay u ajiibayeen amarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii weeyaan, ay hum aladiina kuwii weeyaan, qaala lahum annaasu, dadkii ay ku yidhaahdeen, waa mushrikiintii qaar ka mida ku yidhi, ina annaasa, dadkii waa Qurayshtii oo uu Abu Sufyaan hor kacayaa, qad jamacuu lakum, way sukiin soo urursadeen, ay qad ijtamacuu lakum ama qad jamacuu lakum, waxay idiin soo urursadeen collaal fara badan si ay idinla dagaalamaan oo ay idiin mijaxaabiyaan. Ee fakhshawhum, ka baqa ayay yidhaahdeen. Fazaadahum, wuxuu u siyaadiyey hadalkaasi iyo cabsigelintaasi, iimaanan, iimaan.
Wa qaaluu, waxaana yidhaahdeen: xasbuna Allah, ka nagu filani waa Allah, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isagaa u wanaagsanaaday. Dadkii qaar ka mida, waa mushrikiintii qaar ka mida, ku yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum. Abu Sufyaan iyo Qurayshtii oo uu horkacayaabaa isukiin soo urursaday si ay idinla dagaalamaan ee ka baqa. Cabsigelintaasay ula yimaadeen mushrikiintii qaar ka midii. Hadalkaasi waxba ma yeelin, iimaanunbaabay ka kororhsadeenba. Fazaadahum, ay fazaadahum hada alkalaamu waaltakhwiif, iimaan buu u siyaadiyey. Waxaana yidhaahdeen: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxaynu halkaa ka arkaynaa kolkaa iimaanku inuu ziyaado, nuqsaamana, iyo ereygaa wanaagsan qofku inuu ku hadlo marka arrimuhu ay ku adkaadaan: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Fanqalabuu, waxay la soo noqdeen oo ay la soo gadoomeen saxaabadii, binicmatin min Allah, nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay, wa fadlin, iyo dheeraad, lam yamsashum, xaal aanu taabannin, suu'un, xumaani aanay taabannin. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaanallaahi, raalli ahaanshihii Ilaahay. Wallaahu, Ilaahay, duu fadlin cadiim, fadli weyn midu saaxiiba weeyaan. Waxaa Ilaahay yidhi markay u baxeen Xamraa ul Asad meeshii la odhanayey, waxay meeshii kala soo noqdeen binicmatin min Allah, nicmo xagga Ilaahay ka ahaatay, ajar iyo fadli, iyadoo weliba wax dhibaato ahina aanay taabanin oo dhimasho iyo dhaawac iyo waxba aanay soo gaadhin, oo Abu Sufyaan iyo colaalkii uu horkacayeyna dib bay u walaaceen oo ay isaga noqdeen. Markaa mu'miniintii nicmada iyo fadligaas ay la soo noqdeen iyagu dhibaatana iyadoo aan gaadhin. Markaa suu-un waa dhibaato iyadoo aan gaadhin, qatlun walaa jirax, dhimasho iyo dhaawactoona. Raalli ahaanshihii Ilaahay bay raaceen, macnihii wixii Ilaahay raalli gelinayay bay raaceen oo daacadii Ilaahay bay sameeyeen, wixii Ilaahay uu u diidayna way ka fogaadeen. Wallaahu duu fadlin cadiim, fadli weyn baa Ilaahay uu ku leeyahay mu'miniinta. Inamaa daalikum, kiinaasi ka hadalkaa odhanaya ina annaasa qad jamacuu lakum ee sidaa idiin cabsi gelinaya, ashaydaanu, shaydaankii weeyaan, yukhawifu wliyaa'ahu, ay yukhawifukum biwliyaa'ihi, wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa, taageerayaashiisa. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuunii, aniga uun iga baqa, in kuntum mu'miniin, haddii aa mu'miniin tihiin. Waxaa Ilaahay yidhi kaa hadalkaa idin odhanaya ee marada idiin tuuraya, idin cabsi gelinaya, waa shaydaan. Waxaanuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa, waa taageerayaashiisa, waa gaalada. Ha ka baqina, wax awoodoo ay hayaan ma jirto, aniga uun iga baqa baa Ilaahay yidhi haddii aa mu'miniin tihiin. Marka hadba addoonka iimaankiisu inta uu leegyahay ayaa cabsida Ilaahay uu ka cabsanayaana ay noqonaysaa. Waalkhawfu almaxmuudu maa xajaza alcabda can maxaarim illaah, cabsida wanaagsanina waa ta addoonka ka joojinaysa wixii Ilaahay uu xarimay. Walaa yaxsunka, yaanay ku murugo gelinin nebiyow, aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri, gaalnimada. Innahum iyagu lan yaduru llaha, Ilaahay ku dhibi maayaan, shay-a, waxba, Ilaahay waxba yeeli maayaan. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala lahum, inaanu u yeelin, xadan, dheef iyo nasiib, fi laakhirati, aakhiro. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiim, cadaab weyn. Yaanay ku murugo gelinin baa Ilaahay yidhi kuwa gaalnimada u degdegaya, waa kuwa dib u ridoobaya, islaamnimadii dib uga noqonaya, waa munaafiqiintii. Waxba Ilaahay yeeli maayaan, iyagunbaa wax isyeelaya oo iimaankii iyo daacadii Ilaahay ka fogaanaya. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu hoojiyo oo aakhiro aanu u yeelin wax nasiiba, oo nicmada aakhiro aanay wax nasiiba ku yeelanin. Waxaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi kuwaa cadaab weyn ee naarta dhexdeeda. Marka gaaladiiba halkan Ilaahay uu kaga warramayaa, gaalada xaalkooda adduunyada iyo aakhiro labadaba.
Ina aladiina kuwa ishtaraw lkufra ku iibsaday gaalnimada, macnii ku bedeshay gaalnimada, biliimaani iimaanka, oo ishtarow macnaheedu waa istabdalu lkufra biliimaan, intay iimaankii iska naceen oo ay ka tegeen bay gaalnimo soo qaateen, markaa kay ka tegeen baa ba'daa la geliyey. Ina aladiina kuwa ishtaraw lkufra ku bedeshay gaalnimada biliimaani iimaankii, oo gaalnimo soo qaatay iimaankii intay iska naceen, lan yadurullaha shay-a, Ilaahay waxba ku dhibi maayaan oo Ilaahay waxba yeeli maayaan, iyagunbaa wax isyeelaya. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul aakhiro. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin oo yaanay u malaynin aladiina kafaruu kuwa gaaloobay annamaa numlii lahum, ay anna imlaa'anaa lahum, in ukaadintayadaanu u kaadinaynaa khayrun lianfusihim, nafahooda ay u khayr badan tahay oo ay u wacan tahay. Innamaa numlii lahum, waxaanu ugu kaadinaynaa uun liyasdaaduu, si ay u kororhsadaan ihman dembi. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab dulleeya. Waxaa Ilaahay yidhi yaanay u malaynin gaaladu ukaadintaa iyo u seeto dheerayntaanu u seeto dheeraynayno inay u wacan tahay oo ay u fiican tahay. Arrinku sidaa ay u malaynayaan maaha, waxaanu ugu seeto dheeraynaynaa si ay dembi u kororhsadaan oo macaasi badan usii sameeyaan. Cadaab dulleeye ayaana u sugnaaday. Muhiin waa mudillun, cadaab dulleeye ayay leeyihiin. Marka addoonka waxaa la gudboon inaanu marnaba ku degsoomin uu u kaadinayo ciqaabkii uu dib ugu dhigayo. Laa yenbagii lilcabdi an yaktara biimhaali illaahi lahu, waxaa addoonkii saaran inuu u degdego towbadda, maadaama fii zamani lmuhlati qabla fawaatiha, inta uu jaaniska haysto ee fursaddu aanay dhaafin. Maa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin, liyadara almu'miniina mid mu'miniinta kaga tegaya, calaa maa antum calayhi, sidaa ku sugantihiin ee ah in munaafiqiintii iyo mu'miniintii ay isku dhex jiraan. Calaa maa antum calayhi min ikhtilaatin bilmu'miniina wa cadami tamaayuzin baynakum, sidaa aad tihiin Ilaahay idinkaga tegi maayo, oo ah in munaafiqiintii iyo mu'miniintii ay isku dhex jiraan oo aanay kala socnayn. Xataa yamiiza, ilaa uu ka sooco, uu ka maro, alkhabiitha ka xun, min atayibi ka wanaagsan, ilaa uu kala saaro kii wanaagsanaa iyo kii xumaa. Ka wanaagsani waa mu'minkii, ka xumina waa munaafiqii. Labadaa Ilaahay uu kala marhaya, uu kala saarayaa bianwaaci atakaaliifi waalibtilaa'aat, takaaliifta iyo imtixaanada la marinayo ayaana lagu kala saarayaa mu'minka iyo munaafiqa. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay muu ahaanin, liyudlicakum mid idin taalacsiinaya oo idin tusaya, cala alghaybi qeybka, oo markaa idinku dee aa kala saartaan mu'minkii iyo munaafiqii. Oo haddii qeybka uu idin taalacsiin lahaa, idinkaaba kala mari lahaa mu'minka iyo munaafiqa, laakiin Ilaahay idin taalacsiin maayo, xikmaddiisa ka mid ma aha. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay, yejtabii wuxuu ka dooranayaa, min rusulihi rusushiisa, man yashaau cidda uu doono. Dabadeedna qeybkii wax ka mida ayuu taalacsiinayaa, sidii Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u taalacsiiyey munaafiqiinta iyo xaalkooda. Fa aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahi, wa rusulihi iyo rusushiisa, iimaan dhaba rumeeya. Wain tu'minuu haddii aad rumaysaan, watattaquu oo Ilaahay aad ka cabsataan, wuxuu idin faray la timaadaan, wuxuu idiin diidayna ka fogaataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun cadiim, ajar weyn, abaalmarin weyn ayaa ku leedihiin Ilaahay agtiisa. Walaa yaxsabanna yaanay u malaynin oo yaanay u malaynin, aladiina yabkhaluuna kuwa ku bakhaylaya, bimaa aataahum Allahu wixii Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ka midi, yaanay u malaynin, huwa isagu bukhligaasi khayran lahum inuu u wanaagsan yahay oo u wacan yahay, sidaa ayay moodin. Kuwa ku bakhaylaya wixii Ilaahay uu siiyey, yamnacuuna xaqa Allaahi, waxay diidayaan xaqii Ilaahay oo aanay waxba ka bixinahayn. Yay u malaynin in bakhaylnimadoodaasi ay u wacan tahay, bal iskaba dhaafe, huwa isagu bukhligoodaasi sharun lahum, uu u shar badan yahay. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loo gelin doonaa, maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wixii ay ku bakhayleen luquntaa loo gelin doonaa oo lagu cadaabi doonaa. Oo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, qofka xoola leh ee xoolaha aan sakada ka bixin, xoolihiisii waxaa laga soo dhigayaa sidii mas weyn oo kale, deedna maskaasaa jaqaya oo ku dhegaya, deedna wuxuu ka odhanayaa maalkaagii baan ahay, kaydkaagii baan ahay. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddan uu akhriyey. Walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, miiraathu samaawaati waalardi, dhaxalka samaawaadka iyo arlada. Macnihii kolka khalaa'iqdu ay dhintaan ee ay dhammaadaan, isagaa Ilaahay soo hadhaya. Alxayu bacda fanaa'i khalqihi kullihim, waa Allaha nool kadib khalqigiisu marka ay dhintaan. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, mid xogogaal ku ah weeyaan oo idinka abaalmarinaya. Marka aayaddanna waxay inoo sheegaysaa bakhaylnimada iyo cidhibxumada ay leedahay fii aakhiraba. Laqad samica Allaahu, halkanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa mowqifka khariban ee Yuhuuddu ay iska taageen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa. Laqad samica Allaahu, dhab ahaan Ilaahay uu maqlay, qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, qaaluu yidhi, ina Allaha, Ilaahay, faqiirun, mid baahan weeyaan, wanaxnu aqniyaa, annaguna kuwo ladan oo hodana ayaanu nahay. Waa Yuhuuddii kuwaasi oo kolkii la yidhi in tuqridu llaha qardan xasanan, haddii Ilaahay amaah wanaagsan aa amaahisaan, macnii dar Ilaahay aa wax u bixisaan, ajar weyn baa ka helaysaan. Kolkii sidaa la yidhi ayay meel kale ka fadkudiyeen oo waxay yidhaahdeen kol haddii Ilaahay amaah uuna weydiisanayo waa faqiir, annaguna aqniyaanu nahay iyo kuwa hodana oo ladanoo dee xoolaanu haysanaa. Kuwaa Ilaahay hadalkooda uu maqlay. Sanaktubu, waxaanu qori doonaa, maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen, macnii waxaanu amri doonaa in la qoro wixii ay yidhaahdeen. Sanaktubu maa qaaluu, ay namuru, sana'muru bikatbi maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen in la qoro ayaanu amri doonaa. Wa qatlahum, waxaa kaloo aanu qoraynaa dilkooda ay dileen alambiyaaa, ambiyadii, bikayri xaqin, xaqdarro ay ku dileen. Waxaanu amri doonaa in la qoro wixii ay yidhaahdeen iyo layntii ambiyada ay xaqdarro ku laayeen labadaba. Wanaquulu, waxaanu odhan doonaa, waxaanu ku odhan doonaa iyaga, duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiq, cadaabka waxgubana dhadhamiya ayaa lagu odhanayaa weliba. Marka xagga jidh ahaanna waa loo ciqaabayaa, qalbiyanna waa loo ciqaabayaa oo mooraalka ayaa laga dilayaa. Daalika, kaasi wuxuu ugu dhacay, cadaabkaasi wuxuu ugu dhacay, waxaa lagu odhanayaa weliba markaa naarta iyo cadaabkaa lagu tuuraa baa lagu odhanayaa, daalika, kaasi wuxuu idinku dhacay, bimaa qadamat aydiikum, wixii gacmihiinnu ay horu marsadeen sababtiisa. Dalika alcadaabu bisababi maa qadamat aydiikum. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay, laysa, aanu ahayn, bidallaamin lilcabiid, mid dulmiyo addoommada. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Markaa sidaasaa lagu odhanayaa, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay sababta wixii gacmihiinnu ay horu marsatay, macnii waa macaasidii, xumaantii, gaalnimadii aa samayseen. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa ihbaatu sifati samci lilaahi caza wajal, Ilaahay oo loo sugayo sifada ah sifatu samc, in Ilaahay uu wax maqlo, wax walba uu maqlo oo wax ka qarsooni aanay jirin, iyo hadallada addoommadu ay ku hadlayaan in la sajilayo o la qorayo, wixii ay samaynayaanna la qorayo. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa ana alridaa bilkufri kufrun, in gaalnimada raalli laga noqdaa inay iyada lafteedu gaalnimo tahay. Waalridaa bilmacsiyati macsiya, macsiyada in raalli laga noqdaana waa macsiyo. Marka Yuhuuddii dambana eedani way u taallaa uunoo kol haddii ay gaalnimadaa kuwoodii hore sameeyeen ay raalli ku noqdeen, iyana la kiisuun bay noqonayaan. Marka dhaqan xumadii Yuhuudda ayaynu halkaa ka arkaynaa, sidii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aflagaadeeyeen iyo rusushii Ilaahayba. Aladiina qaaluu, ay hum iyagu, aladiina qaaluu waa kuwii yidhi, ina Allaha Ilaahay caahida ilaynaa wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaanaan u rumaynin lirasuulin rasuulna waxa uu sheegayo xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan, sadaqad Ilaahay uu ugu dhowaanayo. Biqurbaan waa sadaqad Ilaahay uu ugu dhowaanayo oo taakuluhu naar ay cunayso dabku. Sidaasay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen iyagoo been sheegaya, Ilaahay wuxuu nagula ballamay inaanaan rasuulna u rumaynin waxa uu sheegayo iyo qowlkiisa ilaa uu noola yimaado qurbaan. Qurbaanku waxa weeyaan waa sadaqad Ilaahay ugu dhowaanayo. Wadalika bian yataqaraba ila Allahi bisadaqatin tuxriquhaa naarun tanzilu min asamaa, ilaa uu noola yimaado sadaqad dabku uu cuno oo dab samada ka imanayaa uu cunayo oo uu qaadanayo. Been bay sheegeen kolka arrintaa, Ilaahay bay ku been abuurteen. Waxaa Ilaahay yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, waxaad ku tidhaahdaa, qad jaa'akum dhab ahaan waxa idiin yimi rusulun min qabli, rusul aniga iga horraysay baa idiin timi, bilbayinaati aayado cadcad bay idinla timi, wabiladii qultum iyo kii aad tidhaahdeenba, qurbaankanaa sheegaysaanna way idinla yimaadeenba. Ee falima qataltumuuhum maxaa u layseen in kuntum saadiqiina haddii aad run sheegaysaan? Aniga hortay rusul baa idiin timi, aayado cadcad iyo xujooyin cadcad bay idinla yimaadeen, kanaa sheegteenee ah qurbaankaa dabku uu cunayana way idinla yimaadeen. Maxaa rusushaa u beeniseen oo u layseen haddii aad run sheegaysaan? Fain kadabuuka haddii ay ku beeniyaan nebiyow, faqad kudiba dhab ahaan waa la beeniyey rusulun min qablika rusul adiga kaa horraysay. Jaa-uu waxay la yimaadeen rusushaasi bilbayinaati aayado cadcad, wazuburi iyo kutub, waalkitaabi almuniir iyo kitaab cad. Waa sabirsiin nebiga calayhi salaatu wasalaam la sabirsiinayo, loo qalbi qaboojinayo. Waxaa Ilaahay yidhi haddii ay ku beeniyeen waxba ha ka murugoonin, arrinkaasi waa dhaqanka iyo shuqulka gaalada. Rusul fara badan oo adiga kaa horraysayba sidaasoo kalea loo beeniyey. Rusushaasi waxay la yimaadeen aayado cadcad, wazuburna waa kutub, waalkitaab almuniir waa kitaab cad oo dadka ku hanuuninaya sharaa'icdii iyo axkaamtii. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin naf waliba daa'iqatu lmowt, geerida tii dhadhaminaysa weeyaan. Naf waliba, mid yar iyo mid weyn, caruur iyo ciroole, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid a ayaa Ilaahay arrinkaa uu ku sheegay aayaddan: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, iyo Suurat Alambiyaa oo haddana Ilaahay uu aayaddan oo kale ku sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna, iyo Suurat Lcankabuut: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Wainamaa tuwafawna waxaa laydiin oofinayaa uun ujuurakum ajaradiinna yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame ayaa ajaradiinnii oo dhammaystiran la idin siinayaa. Faman zuxzixa qofka laga fogeeyo can innaari naarta wa udkhila aljannata oo jannada la geliyaa, faqad faaza wuu liibaanay. Waxaa liibaantii u weyneyd iyo guushii u weyneyd helay qofka naarta laga fogeeyo jannana la geliyo. Marka xadiid saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axaba an yuzaxzaxa cani innaari wayudkhala aljanna, qofka raba in naarta laga fogeeyo jannadana la geliyaa, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, geeridiisu ha u timaado isagoo Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yuutaa ilayh, dadkana hawla yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado, sida uu rabo in loola dhaqmo dadkana hawla dhaqmo. Wama alxayaatu dunyaa, waxaa Ilaahay yidhi: wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyana may ahaanin ilaa mataacu lquruur, alaabtii wax degaysay mooyaane. Waa alaab qofkii lugoynaysa oo dagaysa. Ilaa mataacu lquruur, Waxa weeyaan waa alaab qofkii lugoynaysa un. Alguruur waa markaa lugoynta. Algharuur haddii la yidhaahdo, sida aayado kale ku soo arooray, algharuur waa shaydaanka. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Marka algharuur qeynka kolka la fadxiyo waa shaydaanka. Waxa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: latublawunna, waa laydin imtixaami oo waa laydin imtixaami mu'miniintii haddaad tihiin, fii amwaalikum, xagga xoolihiinna laydinka imtixaami. Waxaa laydinku imtixaamayaa xoolihiinnii inaad ku bixisaan, ka bixisaan xuquuqdii waajibka ahayd. Waxaa laydinka imtixaami xoolihii xagga masaa'ib iyo dhibaatooyin idinka soo gaadho ku dhaca. Wa anfusikum, xagga nafihiinnana waa laydinka imtixaamiyo, takaaliifta laydin saarayo, imtixaanada kale iyo dhibaatooyinka kale laydin marinayo. Walatasmacunna, waxa idinka maqli oo idinka maqli, min aladiina kuwii uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiin, waa yuhuud iyo nasaarana waxa idinka maqli, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwii shirkiga la yimiba, adan kahiiran, dhibaato badan ba idinka maqli oo way idin dhibi, idinka idin dhibi, diintiinna ayay wax ka sheegi oo ay aflagaadayn. Wain tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina daalika, arrinkaasi, sabirka iyo alla kacabsigaasi, min casmi alumuur, arrimaha la go'aamiyo ayuu ka mid yahay, ay min maczuumaatiha alatii yuczamu calayha liwujuubiha, arrimaha la go'aamiyey ayuu ka mid yahay sabirka iyo alla kacabsigaasi. Fa ina dalika min alumuur alatii taxtaaju ilaa casmin, waxay ka mid yihiin arrimaha u baahan go'aanka. Marka adduunyadoo dhan baa imtixaankaasa. Mu'miniinta imtixaanada la marinaya waxaa ka mid a xaggii maalkoodii iyo xaggii naftoodiiba in laga imtixaamayo, diintooda lagu dhibayo, lagu imtixaamayo. Waajibka la gudbooni waa asabru wa taqwa Allahi tacaala, sabir iyo alla ka cabsi. Waid akhada Allaahu, wadkur, xus, id waqti akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii adkaa, uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey. Wuxuu ballankaa kaga qaaday latubayinunnahu, inaa u caddaysaan oo u caddaysaan kitaabka, linnaasi, dadka, oo walaa taktumuunahu, aydaan qarinin. Fanabaduuhu, waxay ka tuureen ballankii, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda xaggooda dambe. Washtarow bihi, waxay ku iibsadeen weliba oo ay ku beddesheen ballankiina, hamanan qaliilan, ee lacag yar, adduunyo yar bay dhaafsadeen. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, maa yashtaruun, waxa ay ku iibsanayaan ee ay ku bedelanayaan ballankii Ilaahay. Waxaa halkan Ilaahay uu kaga warramayaa tilmaamaha ay leeyihiin culamaau suu'i min ahli lkitaab, culimmada xunxun ee ahlulkitaabka ka midi tilmaamihii ay lahaayeen baa Ilaahay labadan aayadood uu ku sheegaya, aayaddan iyo ta ku xigtaba. Tilmaamahooda waxaa ka mida katmulcilmi, qarinta cilmiga. Waxaa ka mida raacidda hawada. Waxaa ka mida in lagu farxo ammaanta dadka, iyadoo waxa ay qarsanayaan iyo niyaddoodu ay xuntay, ficilkoodu uu xun yahay, inay haddana ammaanta dadka ku farxaan. Waa min sifaati culamaa'i suu'i min ahli lkitaab. Waxaad xustaa oo aad dadka u sheegtaa baa Ilaahay yidhi markii Ilaahay qaaday miithaaqa aladiina uutuu lkitaab. Almiithaaq waa ballanka la adkeeyey, alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey. Wuxuu ballankaa kaga qaaday yuhuud iyo nasaaro culimmadooda in dadka ay u caddeeyaan kitaabka, latubayinunnahu, inaa u caddaysaan oo u caddaysaan kitaabka, linnaasi, dadka, oo aydan ka qarin. Fanabaduuhu, waxay ka tuureen ballankii, ay taraxu lcahda. Annabduna waa altarxu maca alkaraahiya, qofku shaygii inuu tuuro isagoo shaygii karaahiyeysanaya oo dhibsanaya. Waraa'a duhuurihimna waxaa loo yidhi xaggo dhabaradooda xaggooda dambey ka tuureen, macnihii sida ay dee aanay mar dambe ugu jeedsanahayn ee aanay halkaa uga soo qaadahayn ee aanay u xaalaynahayn ayaa laga cabiray waraa'a duhuurihim. Ile qofku shayga hadduu hortiisa ku tuuro ama dhinacyada, marun baa laga yaabaa inuu dib u xasuusto, dib u soo qaato, laakiin ballankaa maaha miday xataa dib u xasuusanayaane, waxa weeyaan sidaasay kaga tegeen. Waxaanay ku bedesheen hamanan qaliilan, lacag yar, waa adduunyo yar unbaa looga jeedaa, magac iyo maal iyo oo adduunyadoo dhan baa wada qaliila. Waxaa xumaaday waxa ay ku bedesheen ballankii Ilaahay.
Laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa atow wixii ay la yimaadeen ee xumaana, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa lam yafcaluu waxaanay samaynin. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin oo ha u malaynin, bimafaazatin min alcadaab, cadaabka inay ka badbaadayaan, ay bimanjaatin min alcadaab. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul. Ha u malaynin baa Ilaahay yidhi kuwaa ku farxaya xumaantii ay la yimaadeen ee weliba jecel in lagu ammaano wanaag aanay samayninba, ha u malaynin kuwaasi inay cadaabka ka badbaadayaan. Cadaab xanuun kulul ayaaba u sugnaadayba, halkaasay gelayaan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, mulkiga samaawaadka iyo arlada. Samaawaadka iyo arlada isagaa iskale, isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagaa ku tasarufaya. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba ka awooda weeyaan. Inna fii khalqi samaawaati waalardi, waxaa ku sugan abuurista samaawaadka iyo arlada, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iyo isweydaarka habeenkii iyo maalintii, la aayaatin, aayadaa ugu sugan iyo wax wax lagu qaato, liuli lalbaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah. Waxaa halkana Ilaahay yidhi samaawaadka abuuristooda iyo arlada abuuristooda waxa ku sugan iyo isweydaarka habeenkii iyo maalintii, midi imanayo, kii kala tegayo, midi cad yahay, midi madow yahay, midi dheeraanayo, midi gaabanayo, aayaad, casharo iyo cibar baa ugu sugan liuli lalbaab, waa liasxaabi alcuquuli saliima, kuwa u saaxiibka caqliyada wanaagsan. Waxay ku garanayaan Ilaahay awooddiisa, waxdaaniyadiisa, cadamadiisa iyo inuu keligii cibaadada mutaystay. Aladiina ay hum iyagu ulul albaabkaasi, aladiina kuwa weeyaan yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman iyaga oo taagan, wa qucuudan iyo iyaga oo fadhiya, wa calaa junuubihim iyo iyagoo dhinacyada u jiifaba. Wayatafakkaruuna, waxa ay ka fikirayaan, fii khalqi samaawaati waalardi, abuurista samaawaadka iyo arlada. Rabbanaa ay qaa'iliina, iyagoo odhanaya: rabbanaa, yaa rabbanaa, maa khalaqta haadaa, kan umaad abuurin, khalqigan umaad abuurin, baatila, baatil, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Subxaanaka, Ilaahay oo adaa xuma oo dhan iyo dheeldheelba ka nasahan, ee faqinaa, naga ilaali oo naga badbaadi, cadaaba naari, cadaabka naarta. Kuwa caqliga wanaagsan u saaxiibka ahi waa kuwa mar walba Ilaahay xusaya. Aladiina yadkuruuna Allaha calaa kulli axwaalihim, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan iyo haddii ay jiifaanba Ilaahay bay xusayaan. Waxaanay ka fikirayaan abuurka samaawaadka iyo arlada. Ilaahay bay baryayaanoo waxay odhanayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, khalqigaa dheeldheel umaad abuurin, baatilan ay cabathan, xumaan iyo cabathna adigaa ka nasahan, ee naga ilaali cadaabka naarta, oo waxaad na waafajisaa camalka saalixa ah, ee xumaantoo dhanna naga ilaali. Rabbanaa, yaa rabbanaa bay odhanayaan, innaka adigu man tudkhil innaara, ka aad naarta geliso, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Faqad akhsaytahu, faqad ahantahu wa fadaxtahu. Oo alkhizyu waa fadeexadinta iyo hoojinta. Waad fadeexadiso, waad hoojisay kaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana umay sugnaanin, min ansaar, kuwa u hiiliya oo cadaabkaa iyo ciqaabkaa ka daafaca. Rabbanaa, yaa rabbanaa, inanaa anagu samicnaa, waxaanu maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya oo yunaadii, ee dadka ugu yeedhaya, liliimaani, iimaanka. Munaadiyan ay daaciyan weeyaan, mid yeedhaya oo yunaadi, ugu yeedhaya dadka, liliimaani, iimaanka. Kaa dadka iimaanka ugu yeedhayaana waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Qur-aankana waa la yidhi. An aaminuu birabbikum, qaa'ilan, isagoo leh: an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Fa aamanaa, waanu rumaynay, Ilaahayo waanu ku rumaynay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada. Fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada. Wakafir cannaa, naga tirtiro, naga masax, sayi'aatinaa, xumaantayada. Waxaa la yidhi fakfir lanaa dunuubanaa, kabaa'irtii baa loo jeedaa, dembiyada waaweyn naga dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatinaana Waa dembiyada yaryarna naga dhaaf. Waxaa kaloo la yidhi fakfir lanaa dunuubana, waa dunuubtayada noo dhaaf, macnihi hana fadeexadininoo noo astur weeyaan dembiyadayada. Wakafir canaa sayi'aatinaana waxa weeyaan watajaawaz can sayi'aatina falaa tu'aakhidna biha, ha noo qabanin. Watawafanaa, Ilaahay ow na oofso, maca alabraar, kuwa wan wanaagsan, suubanayaasha macooda, waa saalixiinta macooda, oo na waafaji samaynta khayraadka iyo inaanu xumaanta ka tagno, aanu ka fogaano. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa aatinaa nasiimaa wacadtanaa, wixii aada noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda aada noogu ballan qaaday inaad hanuuninayso, inaad noo hiilinayso adduunyada aakhiro, inaad jannana gelinayso. Ilaahay ou ballanqaadkaana sii. Walaa tukhzinaa, hanana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo naarta inaanu gallo hanagu hoojinin. Walaa tafdaxnaa yowma alqiyaamati bidukhuuli nnaar, oo naartaa naga ilaali weeyaan. Innaka adugu laa tukhlifu, ma baajisid Ilaahay oo almiicaada, ballanka wixii aad ballan qaaday sidiisa ayaad u fulisaa. Markaa ducadaa qaaligaa bay Ilaahay baryeen, rabbanaadaasi weliba ku celceliyeen, ilaa shan jeer ayay rabbanaa yaa rabbanaa odhanayaan. Marka waa tadaruc iyo khuduuc ayay Ilaahay u muujinayaan. Fastajaaba lahum, uu ka ajiibay, rabbuhum, Rabbigood. Fa'daasi weliba waa litartiibi waalmubaashara, macnihiis markiiba Ilaahay uu ka ajiibay bay ka dhigantay, oo addoonku haddii si dhaba Ilaahay uu u baryo, aadaabtii ducada uu la yimaado, mawaanicda iyo waxyaabaha caqabada ducada ku noqdana uu iska ilaaliyo, Ilaahay ducadiisa uu ka ajiibaya. Ilaahay uu ka ajiibay. Annii laa udiicu, biannii laa udiicu wuxuu kaga ajiibay oo uu yidhi anigu ma luminayo camala caamilin minkum, mid camal sameeyey oo idinka idinka mida camalkiisa lumin maayo, oo min dakarin aw unthaa, laba ama dhadig ah, lab ah ama dhadiga. Kaa camalka sameeyey ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, camalkiisa ma luminayo. Bacdukum barhkiin min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaaday, ay bacdukum kaa'inun min bacdin, addukuuru min alinaathi wabilcagsi, labku dhadigay ka ahaadeen, dhadiguna labkay ka ahaadeen. Macnihi waxa weeyaan xagga abaalmarinta camalka waa ku simantihiin rag iyo dumarba. Faaladiina haajaruu, kuwa hijrooday oo wa ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahoodii, oo wa uuduu, la dhibay, fii sabiili, aniga daraadday loo dhibay, oo waqaataluu, dagaalamay, oo waqutiluu, la laayey, laukafiranna canhum, waxaan ka dhaafi doonaa oo aan ka dhaafi doonaa, sayi'aatihim, xumaanahooda, dembiyadoodaba waan ka dhaafi doonaa. Kuwaa dar Ilaahay u hijrooday, guryahoodii laga soo saaray, la dhibay, aniga daraadday loo dhibay baa Ilaahay yidhi, dagaalamay ee la laayey, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, waxaan ka dhaafayaa dembiyadoodii. Wala udkhilannahum, waxaan gelin doonaa oo aan gelin, jannaatin, beero, beerahaasoo tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Hawaaban min cindi illaah, hawaaban ay la'aatiyannahum hawaaban, waxaan siin doonaa abaalmarin, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Hawaaban waa masdarun mu'akidun, ay la'aatiyannahum hawaaban min cindi illaahi, ay ithaabatan, abaalmarin ayaan abaalmarin doonaa, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu, Ilaahayna, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnu thawaab, abaalmarin wanaagsan. Wallaahu cindahu aljazaau alxasan aladi laa mithla lah. Markaa dembigoodiina waa la dhaafayaa oo takhliya lagu samaynaya, jannana waa la gelinaya oo taxliya lagu samaynayaaba, liibaantiiba waaba intaaba. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, way liibaaneenba kuwaasi. Laa yagurannaka, yay ku dagin oo yay ku dagin, taqalubu aladiina kafaruu, gadgadoonka kuwa gaaloobay ay gadgadoomayaan, filbilaadi, beledada iyo dhulka dhexdiisa ay gadgadoomayaan, ee ay kolba meel u safrayaan, ee ay ganacsiyo iyo howlo kala minawarayaan, waxaasi yay ku dagin oo yaanay ku lugoynin. Waayo waxa weeyaan weligoodba waxay doonaan ha wadwadaan ganacsiyo iyo adduunyo fara badan iyo hoostay haddana ka gubanayaanoo warwar iyo walbahaar baa haysta. Mataacun qaliilun, raaxo yar weeyaan. Adduunyadan ay wadwadaan ee ay kala minawarayaan waa raaxo yar, waa dhaldhalaal yar weeyaan. Mataacun qaliilun, raaxo yar weeyaan oo aan joogto ahayn. Uma deedna ma'waahum, hoygoodu, Jahannamu, naarta jahannamo weeyaan. Wa bi'sa almihaad, gogolna naartaa jahannama u xumaatay. Wa bi'sa alfiraashu lahum annaar. Laakiin hase yeeshee aladiina taqow, kuwa ka cabsaday, rabbahum, rabbigood. Haddii gaaladaasi iyagu ay amarkii Ilaahay diideen oo dabadeedna ay adduunyadaa ku dagsoomeen oo jahanamadaasi u dambayso, dad baa iyagu sidaa ka duwanoo waa sucadadii, waa mu'miniintii. Laakiin hase yeeshee aladiina taqow, kuwa ka cabsaday, rabbahum, rabbigood, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun, beero, beerahaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda iyo fooqyadeeda waxaa hoos qulqulaya alanhaar, webiyaal. Khaalidiina fiihaa, xaal ay ku waarayaan jannooyinka dhexdooda. Nusulan, martisooriye xaal ay tahay, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Waa jazaa'an mucaddan lahum min cindi illaahi tacaala. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaa ayaa khayrun u wanaagsan lilabraar, dadkan wan wanaagsan ee suubanayaasha ah. Waxa Ilaahay agtiisa, abaalmarinta Ilaahay agtiisabaa uga wanaagsan. Gaaladu waxa ay kala minawarayaane ay wadwadaane min maladaati dunya ka mid ah. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, laman mid yu'minu rumaynaya billaahi, Ilaahay, iyo wamaa unsila ilaykum, wixii laydiin soo dejiyey, Qur-aanka laydiin soo dejiyey rumaynaya. Wamaa kiina rumaynaya unsila ilayhim, iyaga loo soo dejiyey, kitaabkii iyaga loo soo dejiyeyna way rumaynayaan. Khaashiciina lilah, xaal ay yihiin kuwa Ilaahay u khushuucsan. Khaadiciina mutadalliliina lilah. Laa yashtaruuna, ku iibsan maayaan, macnii ku bedelan maayaan, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, hamanan qaliilan, lacag yar, macnii adduunyo dhaafsiisan maayaan, hamanan qaliilan min mataaci dunya. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaa lihi, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ajarkooda ku leeyihin, abaalmarin weyn bay ku leeyihiin. Weliba yu'towna ajrahum maratayn, laba jeer baa ajarkooda la siinaya. Ina Allaha, Ilaahay sariicu lxisaab, mid xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Marka ahlulkitaabka kuwoodii mu'miniintaha weeyaane kutubtoodiina rumeeyey, Qur-aankan kariimka ana rumeeyey, markaa ajarkooda laba jeer baa kuwaa la siinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, isbiruu, sabra, wasaabiruu, la sabirtama gaalada. Sabra oo daacada Ilaahay ku sabra, macsiyada ka sabra, wuxuu Ilaahay idiin qadaray xanuun lana ku sabra. Wasaabiruu, la sabirtama gaaladoo yay idinka sabir badinin. Wagaalibu lkufaara fi sabri falaa yakunuu ashadda sabran minkum. Waraabituu, oo heegan gala, ay waaqiimuu cala aljihaadi fii sabiili illah, heegan gala. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Suuratu Nisaa, suuraddani xagga tartiibta suuradaha waa suuraddii afraad, aayadaheeduna waa 176. Suuraddu waa suurad madani ah. Suuraddani arrimaha bulshada ayay ka warramaysaa, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo ducafada iyobay aada uga warramaysaa, iyo guud ahaan alxuquuq alijtimaaciya walmaaliya, xuquuqda xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha iyo ku saabsan. Suuratu Nisaa, suuraddii dumarkana waxa loogu bixiyey, in badan bay dumarka suuraddu sheegaysaa, axkaam badan oo dumarka la xidhiidhana way sheegaysaa, sidaasaa Suuratu Nisaa loo yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada, aladii allihii khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya, waa aabbihiin Aadam. Wa khalaqa minhaa, wuxuu ka abuuray naftiina, zawjahaa, lamaanaheedii, waa Xawaa oo hooyadiina. Wabatha minhumaa, wuxuu ka faafiyey labadoodii. Wabatha ay wanashara minhumaa, oo daafaha adduunyada uu ku faafiyuu ku firdhiyey, rijaalan kaiiran, rag fara badan, wa nisaa'an, iyo dumar iyana fara badan. Marka wa nisaa'an kaiiraat ayay ahayd, dee kaiiraaddii unbaa markaa la gooyey, waa layska fahmayaa kolkaa rag fara badan iyo dumar fara badan. Ta kale, kol haddii raggu badan yihiin, waxaa laga fahmayaa dee dumarkiina inay badan yihiin, ilaysi guurkii dee uu xasilo, guur loo helo markay raggii bataan dumarkiina.
Dee way badanayaan kolkaa si tarankii iyo tafiirtii halkaa ay dee uga soo baxdo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wuxuu idin faraya la yimaada, wuxuu idin diidayana ka fogaada. Alladii allihii tasaa'aluuna bihi, isagaa wax isku weydiisataanoo markaa wax isweydiisanaysaan aad tidhaahdaan as'aluka billaahi an tafcala kada, Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa inaad waxa ii samayso. Walarxaama, ay wattaquu larxaama, wattaquu qatca alarxaam, qaraabada inaad goysaanna iska jira. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiba, mid idin ilaalinaya. Falaa yafuutuhu shayun min acmaalikum bal yuxsiiha wayujziikum calayha. Wa aatuu siiya alyataama, agoontii, amwaalahum, xoolahooda. Waxaa lala hadlayaa dadkii agoonta loo dardaarmay baa la leeyahay, agoonta xoolahoodii siiya. Weliba wakhtigaa la siinayaana waa kolkay qaangaadh noqdaan, xoolahoodiina ay basrisanayaan oo ay hagaajisanayaan. Alyataamaa waa agoontiioo wahum man faqaduu aabaa'ahum walam yabluqu lxulum, waa kuwa aabbayaashood dhintay iyagoo aan qaangaadhin. Siiya xoolahooda. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina alkhabiida ka xun biayibi, ka wanaagsan. Macnihii xaaraantii xalaasha ha ku bedelanina oo kii wanaagsanaa ee xoolaha agoonkaa intaa qaadataan ha ugu bedelinoo ha siinina mid xunoo a idinku leedihiin, oo agoonkii sidaa ha ku dhicinoo ha ku cawarina. Bian ta'khuduu aljayida annafiisa min amwaali alyataama watadfacuu badalahu alradii'a alkhasiisa min amwaalikum. Kii wanaagsanaa ee xoolaha agoonkaana aa qaadataan, kii xumaa ee xoolihiinna ka mid ahaana isaga aa siisaan, sidaa ha yeelina. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooda, ilaa amwaalikum, ay madmuumatan ilaa amwaalikum, iyadoo loo geynayo xoolihiinna, intaa isku wada dartaan deedna sidaa ha ku cunina. Innahu kaana, innahu isagu cunistaa xoolaha agoonka la cunaa, kaana wuxuu ahaaday xuuban kabiira, dembi weyn, ay ihman cadiima. Wain khiftum, haddii aa ka baqataan, anlaa tuqsituu, ay anlaa tacdiluu, inaydaan u cadaalad samaynin, filyataamaa, agoontii, waa hablihii agoomaha ahaa ee aa guursateen, haddii aa ka baqataan in aa u cadaalad samayn weydaan. Idaa tasawajtum alyatiimaat allaatii taxta wilaayatikum, waa habla agoona oo idinku aa mas-uul ka tihiin oo gayaankiina, haddii aa guursataan, haddaa ka baqataan inaa u cadaalad samayn weydaan oo ama meherkoodii aa siin weydaan ama iyaga dee la dhaqankoodii aa xumaysaanba, haddii agoontaa aa ka baqataan in cadaalad aa u samayn weydaan, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin wanaagsanaada. Maadaasi bimacnaa man weeyaan, oo min annisaa'i, dumarkii ka mid a, mathnaa, laba laba guursada, wathulaatha, iyo saddex saddex, wa rubaaca, iyo afar afar. Macnihii agoontaa mas-uulka ka tihiin ee gayaankiina guurkooda haddaa ka baqataan inaa u cadaalad samayn weydaan, iskaba daaya kuwaasoo waxaa guursataan haweenkaa kale ee idiin wanaagsanaada ee aada doorataan. Weliba laba laba guursada ama saddex saddex ama afar afar. Marka waa litakhyiir, laba laba ama saddex saddex ama afar afarba. Macnaheedu maaha in laysku wada darayo laba iyo saddex iyo afar laysu geynayo, deedna la odhanayo waxa weeyaan waa sagaal. Afartaasaa u badan oo ninku afar dumara wax ka badan ma guursan karo. Fain khiftum, haddii aad ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaydaan u cadaalad samaynin dumarka dhowrka ah, fawaaxidatan, mid qura guursada, aw maa, ama kii ku gaabsada, malakat aymaanukum, midigyadiinnu ay hanatay. Daalika adnaa, kaasaa u dhow, anlaa tacuuluu, ay anlaa tajuuruu, inaydaan jawr iyo cadaalad darro samaynin. Ninku markuu samaynayo tacadudu zawjaad, xaasas badan guursanayo, ilaa afar dumara uu guursanayo, shardiga ku xidhan waxa weeyaan inuu u cadaalad sameeyo iyo inuu awoodo xuquuqdooda inuu ka soo baxo, alcadlu baynahunna, iyo shardiga labaad oo ah alqudratu cala alqiyaami bima yajibu lahunna. Haddii labadaa shardi ama mid ka mida la waayo, waa inuu dee midun kolkaa iskaga gaabsadaa. Wa aatuu, siiya, annisaaa, dumarkii, waa dumarkii aa guursateen, waxaa siisaan saduqaatihinna, meherkooda siiya. Saduqaatihinna waa muhuurahunna, meheradooda siiya, nixlatan, siin, ay catiyatan, Fain tibna lakum, haddii ay idiin wanaagsanaadaan, can shayin wax, minhu, meherkii ka mida, nafsan, xagga naf ahaan, oo ay macnihii idin siiyaanba. Nafsan waa xagga naf ahaan oo waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil. Taabat anfusuhunna lakum can shayin min asadaaqi fawahabnahu lakum. Haddii ay idin siiyaan wax meherkii ka mida, fakuluuhu, cuna, hanii'an, isagoo ah mid hambalyo leh oo wanaagsan, marii'an, oo hunguri mar leh. Hanii'an waa tayiban, isagoo ah mid wanaagsan. Marii'anna waa isagoo hunguri mar leh, saa'iqan laa tanqiisa fiihi. Marka iyadaa meherkeedii xaqule gabadhu, haddii ay dee ay iska wada qaadanayso, hadday ninkii siinayso, hadday qayb ka mida siinayso, waa xaq iyadu ay leedahay. Walaa tu'tuu sufahaaa, walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaaa, kuwii maangaabka ahaa ee xoolahooda aan hagaajisanayn, ha siinina, amwaalakum, xoolihiinna. Asufahaa waxa laga wadaa imaka, horta waxaa lala hadlayaa guud ahaan khitaabkan walaa tu'tuu wuxuu ku dhacayaa kuwii mas-uuliyiinta ahaa, ayuha alawliyaa, ee ka mas-uulka ahaa dadka aan xoolahooda hagaajisanayn iyo agoonta iyo, ha siinina maalkoodii. Assufahaa'ana waa aladiina laa yuxsinuuna tasarufa baa looga jeedaa, kuwa xoolahooda aan hagaajisanahayn ayaa iminka sufahada laga wadaa. Ha siinina amwaalakum, xoolihiinna, amwaalakum, xoolihiinna. Markaa xoolahan sufahadaasaa leh, haddana waxaa laga cabiray xoolihiinnii, waayo xoolaha dee walow qof quri ha lahaado, ha mulkisanaadee, dee bulshadoo dhan baa ku intifaacaysa. Marka waxay ka dhigantay amwaalahum allatii fii aydiikum, ha siinina xoolahooda aa idinku haysaan ee gacantiinna ku jira. Marka halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa maalka qof quriba mulki ahaan ha u yeeshee, walaakin yantaficu bihi alfaqiiru waltaajiru walmujtamac, bulshadoo dhan baa ku intifaacaysa maalkii. Allatii, maalkaasoo, jacala allaahu lakum, Ilaahay uu idinka yeelay, qiyaaman, mid toosinaya danihiinna iyo muraadadiinna. Warsuquuhum fiiha, ka biiliyo wax ka siiya. Warsuquuhum fiiha, ka biiliyo wax ka siiya maalkii, oo waxa weeyaan masaariiftii baa laga siinayaa. Kol haddii tasarufkii maalka aanay hagaajisanahayn, waa laga masruufayaa uun. Waksuuhum, dharna uga xidha. Waquuluu, waxaa ku tidhaahdaan, qowlan macruufan, hadal wanaagsan. Waxa weeyaan markaad qaangaadho ee aad xoolahaaga hagaajisato ayaan maalkaaga kugu wareejinayaa, maalkaagii wuu kuu badanayaa, hadal wanaagsan oo sidaasana ku dhahaa. Haddana waxaa halkan Ilaahay inoogu sheegayaa goorta lagu wareejinayo xoolahoodii. Wabtaluu, imtixaama oo jirraba, alyataama, agoontii, xataa idaa balaquu, kolkay gaadhaan, annikaaxa, guur, yani xilligii guurka ay gaadhaan oo ay qaangaadh noqdaan baa laga wadaa, idaa wasaluu sina albuluuq. Fain aanastum, haddii aa ku aragtaan, fain aanastum minhum, haddii aa ka aragtaan xaggooda, rushdan, hagaag, inay maalkoodii hagaajisanayaan marka ay qaangaadh noqdaan, horta imtixaama oo xoogaa dee maalkii ka mida loo dhiibayaa, la eegaya bal inuu dee si fiican uu maamulo, uu hagaajiyey iyo in kale. Haddii markaa aa ku aragtaan inay xoolahoodii hagaajisanayaan oo ay basrisanayaan, fain aanastum, haddii aa aragtaan, minhum, xaggoodii ka aragtaan, rushdan, hagaag, inay maalkoodii basrisanayaan oo hagaajisan karayaan, fadfacuu ilayhim, u dhiiba, amwaalahum, xoolahooda, xoolahooda gacanta ka geliya. Marka labadaa shardi ayaa ku xidhanoo qaangaadha inay noqdaan iyo inay xoolahoodii hagaajisanayaan. Marka waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa mashruuciyat alxajri cala safiih aladi laa yuxsinu tasaruf, qofka safiiha macnihii aan hagaajisanayn xoolihiisa in laga xayirayo, laga xanibayo maalkiisa. Walaa taakuluuhaa, ha cunina maalkii agoontaa, israafan wa bidaaran an yakbaruu. Israafan ay musrifiina, xaalaatihiin kuwo ku xadgudbaya, wa bidaaran, iyo xaalaatihiin kuwo ka degdegaya, an yakbaruu, inay weynaadaan. Ama waaba mafcuulun lahu o walaa taakuluuhaa, ha cunina xoolaha agoonta, israafan ay liajli israafikum, xadgudub awgii ha u cunina, wa bidaaran, iyo ka degdeg ah ka degdegaysaan awgii, an yakbaruu, inay weynaadaan oo aad tidhaahdaan intaanay Weynaanoo aanay qaangaadhin ka sii cuncunoo dee agoonkaa meesha aad ku cawartaanba sidaa ha samaynina. Wamankii kaana ahaaday haniyan mid haniya oo wax iska haysta, falyastacfif, ha dhowrsoonaado oo waxba agoonkaa xoolihiisa yuu ka cunin. Wamankii kaana ahaaday faqiiran mid baahan, falyakul bilmacruufi, si wanaagsana wax uga cuno oo biqadri xaajatihi, baahidiisaasa. Faidaa dafactum ilayhim, kolkaa u dhiibtaan, amwaalahum, xoolahoodana, fa ashhiduu calayhim, makhraati u sameeya si xuquuqdoodana aa u ilaalisaan, wixii khilaafka keenayeyna aa uga hortagtaan, makhraati u sameeya. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, xasiiba, mid wax xisaabiya. Lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb baa uga sugnaatay, mimaa taraka, wixii ay ka tegeen, dhaxalkii ay ka tegeen, alwaalidaani, labada waalid, walaqrabuuna, iyo qaraabadu dhaxalkii ay ka tegeen, sida walaaladii iyo adeeradii iyo. Walinnisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday, nasiibun ay xadun, qayb iyo dheef baa uga sugnaatay, mimaa taraka, wixii ay ka tegeen, alwaalidaani, labadii waalid ee dhintay, walaqrabuuna, iyo qaraabadii dhimatay. Mimaa kii xaggiisa ayuu nasiib uga sugnaaday, qalla, yaraaday, oo minhu, maalkii ka mida, aw kahura, ama batay. Maalkaasi ama ha bato ama ha yaraade, waa dhaxaluun. Nasiiban mafruuda, nasiib xaaluu yahay mafruuda, la qadaray weliba, oo Ilaahay uu jaangooyey oo uu qadaray. Oo dhaxalkii bay aayaddani ka hadlaysaa iyo aayadahan inoo soo socdaa. Waxay aayaddani si guud kolkaa u sheegaysaa oo ay ku soo degtay, weliba sababteedu ay ahayd xilligii jaahiliyada, dumarka iyo caruurta iyo dhaxalka waxba lagama siin jirin. Deedna arrinkaasaa meesha laga saaro. Ilaahay wuxuu yidhi ragguna dhaxalkii qaybtooday leeyihiin, dumarkuna qaybtooday leeyihiin, midna waa inaan meesha lagu dhicin oo aan la dulmiin. Waidaa xadara, haddii ay yimaadaan, alqismata, qaybtii dhaxalka hadday yimaadaan, ulul qurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa, walyataama, iyo agoontii, walmasaakiinu, iyo masaakiintii. Goobtii dhaxalka lagu qaybinayay waxaa yimi dadaan dhaxalka iyagu waxba ku lahayn oo qaraabadii ah iyo agoon iyo masaakiin iyobaa timi, qaybtii dhaxalkay yimaadeen meeshii lagu qaybinayay. Farsuquuhum minhu, wax ka siiya, ay fa actuuhum min hada almaal, maalkaa wax ka siiya oo dee cawrigaf iska siiya iyo sadaqad. Intaan maalkaaba la qaybin wax isaga dhiiba, waayo way idin soo eegayaan, waa cawrigaf weeyaan. Waquuluu lahum, waxaa ku tidhaahdaan, qowlan macruufa, hadal wanaagsanna ku dhahaa. Walyakhsha aladiina, walyakhsha, ha ka baqan, aladiina, kuwii, low tarakuu, haddii ay ka tegi lahaayeen, min khalfihim, xaggooda dambe kaga tegi lahaayeen, duriyatan dicaafan, ubad yaryaroo tamar daran, khaafuu calayhim, u baqi lahaa. Kuwii iyaba haddii ubad yaryar oo tamar daran haddii ka tegi lahaayeen u werwari lahaa, u baqi lahaa, ha cabsadaan oo Ilaahay ha ka baqaan. Falyattaqullaha, Ilaahay ha ka baqaan oo iyana dadka kale agoonta ay ka tagaan Ilaahay ha kaga baqaan. Walyaquuluu, hana yidhaahdaan, qowlan sadiidan, hadal toosanoo oo qofkaas sii dhimanaya hadal toosanoo wanaagsan oo saxa ha ku yidhaahdaanoo markuu dee wax sadaqad la baxayo inuu thuluth wax ka yar sadaqadaysto, inta kalena warasadii ama dhaxlayaashii uu uga tago oo dee aanu faramadhnaan dirin dadkii dhaxlayaashiisa ahaa. Marka ha cabsadaan kuwa haddii ay dhintaan oo ay ka tagaan ubad yaryar oo ducafaa inay dayacmaan uga baqi lahaa. Falyattaqullaaha, iyana Ilaahay ha ka cabsadaan oo agoonta ay mas-uulka ka yihiin ee lagaga tegay iyana Ilaahay ha kaga cabsadaanoo yaanay dulmiin ayay ka dhigan tahay, oo xoolahoodana ha u basriyaan oo ha u hagaajiyaan. Qofkaa dhimanayana ha u dardaarmaan. Haddii uu dee xoolo dardaarmayo, ha u sheegaan oo ha yidhaahdaan thuluth iyo wixii ka yaruun ayuunbaad dardaarmi kartaa, sadaqadaysan kartaa, inta kale warasada iskaloo. Hadalkaa toosane saxaana ha ku yidhaahdaan qofkaa sii dhimanaya. Walyaquuluu, ha ku yidhaahdaan, meydkii bay ku odhanayaan qofkaa sii dhimanaya. Waa markuu qofku sii dhimanayaabay ku odhanayaan qowla sadiidan, hadal toosan oo ah inuu dee thuluth wax ka yar inuu sadaqadaysto, inta kalena dhaxlayaasha uu uga tago. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataamaa, xoolaha agoonta, dulman, Xaqdarro ku cunaya. Innamaa ya'kuluuna, waxay u cunayaanun, fii butuunihim, caloolahooda, naara, naar unbay caloosha ku gurayaan. Wasayaslowna, waxay geli doonaan, saciira, naarta saciira ayay geli doonaan maalinta qiyaame. Markaa xoolaha ogoontoo la cunaa khatarta ay leedahay ayaynu halkaa ka arkaynaa. Aayadihii dhaxalkaa halkan inooga bilaabmaya. Aayaddan hore ee 11aad waxay ka warramaysaa dhaxalka waalidka iyo awlaadda. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, awlaaddiinna, ubadkiinna ayaa Ilaahay idiin dardaarmayaa. Lidakari, waxa u sugnaaday labkii, mithlu xadi lunhayeyn, laba dhadigii inta ay qaataan oo kale. Haddii mayduu dhinto, dabeedna uu ka tago ubad isugu jira wiilal iyo gabdho, inanku wuxuu qaadanayaa laba hablood intay qaataan oo kale, laba qori buu qaadanaya, inantuna hal qori. Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Fain kunnaa, haddii ay ahaadaan awlaaddii, nisaa'an, dumaruun hadday ahaadaan, fowqa thnatayni, laba ka badan, hadday laba yihiinna waa la miduune, falahunna, waxa u sugnaaday hablaha, thuluthaa maa taraka, wixii uu meydku ka tegey saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan ayay yeelanayaan hablihii. Haddii meyduu dhinto, dabadeedna hablowunuu ka tago, hablahaasi waxay qaadanayaan xoolihiisii saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan. Wain kaanat, haddii ay ahaato inantii, waaxidatan, mid keliya, falahaa, waxa u sugnaaday, annisfu, xoolihii kala badhow badh ayay leedahay. Halkaa awlaaddii baa Ilaahay uu inoogu sheegay iyo dhaxalka sida ay u qaadanayaan. Waliabaweyhi, labadiisii waalid, labada aabba waxa looga jeedaa un waa aabbihii iyo hooyadii, waxaa u sugnaaday likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, assudusu, sudus, lix meelood kolka xoolihii loo qaybiyo meel ahaan, mimaa taraka, wixii uu meydku ka tegay, in kaana lahu walad, haddii uu ubad lahaa oo ubad uu ka tegey, labadiisaa waalid mid waliba sudus buu qaadanayaa, lix meeloodoo meel ayuu mid waliba qaadanayaa. Ee xoolaha inta soo hadhayna dee awlaaddii baa kolkaa qaadanaysa. Fain lam yakun lahu waladun, haddii walad aanu u sugnaanin meydka, haddii meydkaasi aanu ubad ka tegin, lab iyo dhadig toona aanu ka tegin, wa warihahu abawaahu, oo ay dhaxlayaan labadiisa waalid, aabbihii hooyadii ay dhaxlayaan, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meelood xoolihii marka loo qaybiyo meel ahaan ayay hooyadii leedahay. Saddex meelood marka loo qaybiyo maalkii meel ahaan ayay hooyadii leedahay, inta soo hadhayna dee aabbihii baa yeelanaya. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii meydkii walaalo ay u sugnaadeen, walaalo ayuu ka tegey, lab iyo dhadig noocay doonaan ha ahaadaan, laba iyo ka badan, ashiqo iyo kuwaan ashiqo ahayn, labada dhinacba kuwa ay ka walaaliin iyo kuwaana ka walaal, noocay doonaan ahaadaan, haddii walaaluu ka tegeyna, faliummihi, waxa u sugnaaday hooyadii, assudusu, sudus baa u sugnaaday. Fain kaana lahu ikhwatun, haddii meydkaasi ay u sugnaadeen walaalo, walaalo uu ka tegey, faliummihi, hooyadii waxa u sugnaaday assudusu, xoolihii lix meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayay hooyadii leedahay. Inta soo hadhayna aabbihii baa tacsiiban ku qaadanaya, walaalahaasi waxba heli maayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii baa dhaxalkii sidaa loo qaybinaya, yuusii bihaa, uu dardaarmay meydkaasi, aw daynin, ama dayn dabadeed baa sidaa dhaxalkii loo qaybinaya. Weliba dardaarankii baa lasoo horreysiiyey, ka waajibkiina dee waxa weeyaan waa deynta. Sababta se dardaarankaa loo soo horreysiinayaa sadaqada waxa weeyaan dadku si ay isaga xil saaraan, oo had iyo jeer dadku dardaarankaa dee iskama xil saaraan, sidaasaa loo soo qadimay. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, wa abnaa'ukum, iyo inamadiinna, laa tadruuna, garan maysaan, ayuhum aqrabu lakum, koodii idiin dhow, nafcan, xagga waxtarka. Haddii miduna u badin lahaydeen, dee ka idiin nafci badan garan maysaan. Fariidatan min Allah, ay farad Allaahu fariidatan, faral yeelid baa Ilaahay faral yeelay dhaxalkaa, oo qaybintaa dhaxalku waa arrin Ilaahay uu faral yeelay oo uu jaangooyey. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliima, mid cilmi badan oo xakiima, xikmad badan. Aayaddan 12aadna ee aayaadka dhaxalka ka midina waxay ka warramaysaa dhaxalkii lamaanaha, zawjka iyo sawjadda, iyo dhaxalka Walaalaha xagga hooyo. Walakum waxaa idiin sugnaaday aswaajtii haddaad tihiin, raggii dumarka qabay haddaad tihiin, waxaa idiin sugnaaday nisfu maa taraka aswaajukum, wixii haweenkiinu ay ka tegeen, maalkii ay haweenkiinu ka tegeen laba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. In lam yakun lahunna walad, haddii caruuri aanay u sugnaan oo aanay carruur ka tegin haweenaydaasi, caruurtaasi labiyo dhadigkay doonaan ha ahaadaan, ama ninka ha u dhasho ama nin kaleba ha u dhashay, haddaanay carruur ka tegin kala barh buu leeyahay xoolihii. Fain kaana lahunna waladun, haweenkaa haddii caruuri u sugnaatayna, falakum waxaa idiin sugnaaday alrubucu, rubuc, afar meeloodoo meel, mimaa tarakna, wixii ay ka tegeen. Wixii ay ka tegeen afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baa kolkaana yeelanaysaan kol hadday ubad ka tegeen. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii baa dhaxalkii sidaa loo qaybinayaa, yuusiina biha, ay dardaarmaan, aw deynin, ama deyn dabadeed. Walahunna, haweenkiina waxaa u sugnaaday, haweenkii la qabayna waxaa u sugnaaday, marka waa zawjaadka dhaxalkoodii, alrubucu, rubuc, afar meeloodoo meel, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen haddii raggii qabay aad tihiin. In lam yakun lakum walad, haddii ubad aanay idiin sugnaanoo ubad aydaan ka tegin oo haweenkaasuna ka tagtaan, haweenkaasi afar meeloodoo meel bay qaadanayaan. Fain kaana lakum waladun, haddii ubad idiin sugnaadayna oo carruur ka tagteenna, falahunna waxaa u sugnaaday haweenkaa athumunu, sideed meeloodoo meel, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen. Oo hadday gabadh quratay iyo hadday ka badan tahayba thumunkaasunbay qaybsanayaan kol haddii zawjkoodii uu ubad ka tegey. Ubadkaa ama iyagu ha u dhalaan ama dumar kale oo ay horu kala tegeen dee ha u dhalaane. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii baa dhaxalkii sidaa loo qaybinayaa, tuusuuna biha, aad dardaarmaysaan, aw deynin, ama deyn dabadeed. Marka rag iyo dumarkii isqabay dhaxalkoodii waa sidaa. Walaalihii xagga hooyo dhaxalkoodiiba halkana Ilaahay ku sheegaya. Wain kaana rajulun, haddii uu nin yahay, yuurahu, mid la dhaxlayo, kalaalatan, isagoo ah mida walad iyo waalidtoona aan lahayn. Nin baa dhintay, walad iyo waalidtoona ma laha, kalaala sidaasaa looga jeedaa, laysa lahu waalidun walaa walad. Aw imra'atun, ama gabadhe ay tahay mid la dhaxlayo iyadoo kalaalaa, macnihii walad iyo waalidtoona aan lahayn. Walahu akhun, oo uu sugnaaday walaal nina, aw ukhtun, ama gabadh ay walaala yihiin. Ninkaa ama gabadhaasi waxa weeyaan dhintay, walad iyo waalid midna kama u tegin, laakiin walaaluu ka tegey. Falikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida, weliba walaalaha la sheegayaana waa walaalaha xagga hooyo, waana ijmaac culimmadu way isku raacsan yihiin walaalaha halkan loo jeeda walaalihii xagga hooye inay yihiin. Walaalaha labada dhinacba ama kuwa xagga aabbana aayadda u dambaysa suuraddaa sheegaysa. Falikulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida walaalaha xagga hooye waxaa u sugnaaday assudusu, sudus, lix meelood marka loo qaybiya meel ahaan. Fain kaanuu akara min dalika, hadday mid ka bataan walaalaha xagga hooyo, fahum iyagu shurakaau fi thuluth, thuluthka saddex meeloodoo meel ayay kolkaana wadaagayaan. Wadaagayaanna waxaa looga jeedaa labkooda iyo dhadigooda uu isleekaysanaya walaalaha xagga hooyo. Min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii baa sidaa loo qaybinaya, yuusaa bihaa, la dardaarmay, aw daynin, ama dayn dabadeed, hayra mudaarin, xaaluu yahay midaan dhib ahayn qofkaa dhintay aan sii dhimanaya aanu dhib ahayn dhaxlayaashii oo aanu dardaarmin dee thuluth wax ka badan. Wasiyatan min Allah, dardaaran baa Ilaahay dardaarmay, min Allah, xagga Ilaahay ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay caliimun. Wasiyatan min Allah waxay ka dhigantay ay wasa allaahu wasiyatan, dardaaran ayaa Ilaahay dardaarmay. Wallaahu Ilaahay caliimun, mid cilmi badan weeyaan oo xaliimun, dulqaad badan. Tilka taasi axkaamta laga soo warramay ee agoonta la xidhiidha ee dhaxalka ka warramaysa, xuduudullaahi, xuduuddii Ilaahay weeyaan, waa sharaa'icdii Ilaahay, ay sharaa'icu Allah allatii sharacahaa licibaadihi liyacmaluu biha. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka ateeca Ilaah iyo rasuulkiisa, yudkhilhu, wuxuu gelinayaa, jannaatin, beero, beerahaasoo tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan. Wadalika kaasina alfawz alcadiim, liibaanta weyn weeyaan. Waman yacsi illaaha warasuulahu, qofka caasiya Ilaahay iyo rasuulkiisa oo xuduuddaa Ilaahay ka gudba oo axkaamtaa Ilaahay fulin waaya ee ku camal fali waaya, wayatacadda, ka gudba, xuduudahu, xuduuddiisa, yudkhilhu, wuxuu gelinayaa, Naaran, naar, khaalidan fiihaa, xaaluu yahay mid ku waaraya. Walahu waxaa u sugnaaday cadaabun muhiin, cadaab dulleeya. Axkaam haddana zinadii la xidhiidha halkan Ilaahay inoogu sheego. Wuxuu yidhi: wallaatii, kuwii haweenkii, ya'tiina la imanayay, alfaaxishata, faaxishada waa zinada, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka mida, kuwa faaxishada la imanaya ee dumarkiina ka mida, ama guur ha soo maraan ama yaanay soo marine, fastashhiduu calayhinna, waxa makhraati uga dhigtaan, arbacatan minkum, afar idinka mida, afar nin oo muslimiina oo weliba caadiliina makhraati uga dhiga. Minkum sidaasaa looga jeedaa, ay arbacata rijaalin muslimiin cuduul. Fain shahiduu, haddii ay ka makhraati kacaan inay xumaanta zinadaa sameeyeen afartaa nin ee muslimiinta ee caadiliintaahi, fa amsikuuhunna, ku haya haweenkaa, filbuyuuti, guryaha ku hayo, macnii ku xabisa, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa mowtku ka oofsanayo, macnihii ay ka dhimanayaan, aw yajcala allaahu lahunna sabiila, ama Ilaahay jid uu u yeelayo. Jidkiina Ilaahay wuu yeelayba oo waa la nasakhay aayaddana. Waxaa la jideeyey ee gabadha sinaysata ee guur hore aan soo marin 100 jeedal in lagu dhufto, sanadna la mastaafuriyo. Haddii ay guur hore soo martayna in la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Waladaani, labadii waa raggii baa iminkana la sheegaya, ya'tiyaaniha, zinadaa la imanayay, oo minkum, idinka idinka mida, fa aaduuhumaa, dhiba. Guur ha soo maraan raggaasi ama yaanay soo marin, ciqaab oo dhiba, af iyo adinba. Fa intaabaa hadday toobad keenaan oo wa aslaxaa, hagaajiyaan wixii ay kharribeen, fa acriduu canhumaa, ka jeedsada oo dhibaatayntooda iska daaya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid toobad aqbal badan oo raxiima, naxariista. Marka arrinkaana waa la nasakhayoo ninkii guur hore aan soo marinna dee jeedal baa lagu dhufanaya, sanadna waa la mustaafurinaya. Kii guur hore soo marayna dhagax baa lagu dilaya. Marka aayadda horena waa dumarkii ayay ka hadlaysaa zinaystay, aayadda dambana raggii zinaystay. Waxaa kaloo la yidhi aayaddaa hore waxay ka hadlaysaa kuwii guur hore soo maray, aayaddan dambana rag iyo dumarba kuwii aan guur hore soo marin. Waxaa kaloo la yidhi qowl saddexaad isaguna ah, aayaddaa hore zinadii bay ka warramaysaa, aayadda dambana liwaadka waxa la yidhahdo, ragga ragga u tegaya. Inama atawbatu, towbad aqbalka, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ahaaday, liladiina, kuwiibuu u sugnaaday, kuwii unbaa Ilaahay uu ka towbad aqbalayaa, yacmaluuna, samaynayay, asuu'a, xumaanta, bijahaalatin, jaahilnimana ku samaynayey oo aan garanayn ciqaabka iyo cuquubada ay macsiyadaasi leedahay iyo cidda uu caasiyayaba. Ile qof kasta oo caasi ah oo dembi ku dhacay waxa weeyaan waa jaahil. Wuxuu jaahil ka yahay ee ciddanuu caasiyayo, wuxuu jaahil ka yahay oo aanu garanahayn macaasidaasi aahaarta iyo cuquubada ay yeelanayso. Uma dabeedna yatuubuuna, toobad keenaya, min qariibin, wakhti dhow toobad keenaya, waa intaan geeridu u imanoo sakaraadku aanu qaban toobad keenaya. Fa ulaa'ika, duulka, yatuubu llaahu calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa. Ile qofku haddii sakaraadku markuu qabto yidhaahdo waan toobad keenaya, markaa laga aqbali maayo, dheydkeedii baa dhacay. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliima, mid cilmi badan oo xakiima, xikmad badan. Walaysat itowbatu, towbaddu umay ahaanin oo umay sugnaanin, macnii towbadda laga aqbali maayo, liladiina, kuwa, yacmaluuna, samaynaya, asayi'aati, xumaanta, xataa idaa xadara, marka ay uu ku soo xaadiro, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu, qaala, yidhaahda, innii anigu tubtul aana, hadda ayaan toobad keenay. Kuwaa laga toobad aqbali maayo, expire weeyaan towbadoodu. Walaladiina, kuwiina laga toobad aqbali maayo, yamuutuuna, dhimanaya, wahum kufaarun, iyagoo gaalaa. Haddii gaalnimo uu qofkii ku dhintana towbadiisaa la aqbali maayo. Ulaa'ika, duulka, actadnaa lahum, waxaanu u diyaarinay, cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, laa yaxilu lakum, xalaal idin ma aha, an tarisu nisaa, dumarkii inaad dhaxashaan karha, khasab inaad ku dhaxashaan dumarkii idiinma bannaana. Ay laa yajuusu lakum an tarithuu nisaaa aabaa'ikum kamaa yuurathu lmaal, in dumarkii aabbayaashiin aa u dhaxashaan sida xoolaha oo kale idinma bannaana. Oo haddaad doontaan aa guursataan ama cid kale aa u guursaan oo meherka aa iska qaadataan ama guurkiiba aa ka hor istaagtaan oo sida maalka oo kale khasab aa ku dhaxashaan idinma bannaana. Walaa tacduluuhunna, hana cadilina, litadhabuu, si aa ula tagtaan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aa siiseen barhkii, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin, inay La yimaadaan faaxisho, zino, mubayinatin cad mooyaane, xumaan cad inay la yimaadaan sida zinadii oo kale mooyaane. Waxaa la yidhi halkanna dumarkii ha cadilina, oo haddii aad tusaale ahaan nacdaan oo aydaan rabinba, dee ha dhibina si ay uga tanaasulaan meherkoodii iyo dee wixii aa siiseen oo dee aa meermeerisaan kolkaas sida ha samaynina. In faaxisho cad ay kolkaa la yimaadaan mooyaane, oo markaana khulcigii dee u bannaanaanayaaoo markaa khayradkeen weeyaanoo dee meherkeedii bay kolkaa ku iibsanaysaa talaaqii. Wacaashiruuhunna, ula dhaqmo dumarkii, bilmacruufi, si wanaagsan. Fain karihtumuuhunna, haddii dumarkii aad nacdaan, facasaa, waxaa laga yaabaa, an takrahuu shay-an, inaad shay nacdaan, karaahiyeysataan, wayajcal allaahu, ilaahay yeelo, fiihi, dhexdiisa, khayran kaiira, khayr badan. Haddii aad dumarkii ku nacdaan arrimaha qaar, arrimaha adduunyo, iska sabra bay ka dhigantay. Waxaa laga yaabaa haddii aa sifo iyo tilmaan ku nacdaan, arrimo kaloo badan iyo sifaad kaloo wan wanaagsan inay leeyihiin. Markaa xagga xunuun ha ka eegine, sifooyinka kale wanaagsan ee ay leedahayna eeg. Wain aradtum, haddii aad doontaan raggii haddaad tihiin, istibdaala zawjin, haweeney inaad ku bedelataan, makaana zawjin, haweeney kale meesheeda, mid inaad furtaan oo tu kale aad guursataan haddii aad damacdaan, oo wa aataytum, aad siiseenna, ixdaahunna, midkood, qintaaran, xoolo fara badan oo aad meher uga dhigteen, falaa ta'khuduu minhu shay-a, waxba ha ka qaadanina. Meherkii aad siiseen sidiisa ugu daayo, u siiya. Ata'khuduunahu, miyaa ka qaadanaysaan, buhtaanan, been abuurad xaaluu yahay, wa ihman mubiina, iyo dembi cad, oo meherkii iyadaa xaq u leh, markaa wixii aad siiseen ha ka qaadanina. Wakayfa ta'khuduunahu, sidee baa uga qaadanaysaan, waqad afdaa, walxaal qad afdaa, uu gaadhay, bacdukum, barhkiinba, ilaa bacdin, barhka kale, oo macnihii waa kinaaya can iljimaac, aa isu tagteen oo dee asraartiinnii iyo cawraadkiinnii dee aa iska aragteen oo aa isgaadheen. Wa akhadna minkum, ay idinka qaadeen weliba, miithaaqan khaliidan, ballan adagna ay idinka qaadeen, oo meherkaa dee inaad ku xalaashanaysaan dee farjigoodii, istixlaaluhunna bikalimati illaahi wa sharcihi, ballanka adag bay idinka qaadeenoo guurkii ciyaar ciyaar maaha, waa miithaaqan khaliida. Aayadahan soo socda Ilaahay wuxuu kaga warramayaa almuxaramaatu min annisaa, dumarka la xarimay in ninkuu guursadaa ay xaaraanta ka tahay. Aayaddan hore 22aadna waxay sheegaysaa mid bay sheegaysaa, aayadda ku xigtay 23aadna 13 dumara oo ninkii aanu guursan karin, 14 dumara oo ninku aanu guursan karin bay sheegayaan labadan aayadood. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, wixii ay guursadeen aabbayaashiin, oo min annisaa'i, dumarkii ka mida, dumarkii aabbayaashiin ay guursadeen ha guursanina, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooyaane. Waa idinka xaaraan dumarkii aabbayaashiin ay guursadeen inaad guursataan, waa aayadii. Innahu kaana, wuxuu ahaaday, faaxishatan, dembi foolxun, wa maqtan, iyo cadho, macnihii dembi sababaya cadho Ilaahay, wasaaa sabiilan, jid la marana isagaa ugu xumaaday. Ilaa maa qad salafana waxaa looga jeedaa wixii horu dhacay ee islaamnimada ka hor aad samayseen, taa laydiin qaban maayo, laakiin wixii dambe iska jira inaa aayadiin guursataan. Xurimat calaykum, halkaa mid baa lagu sheegay. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay oo inaad guursataan macne laydinka xarimay, ummahaatukum, hooyooyinkiin, wa banaatukum, iyo hablihiinna, wa akhawaatukum, iyo hablaha walaalaha tihiin, wa cammaatukum, iyo edooyinkiin, wa khaalaatukum, iyo habaryarihiin, wa banaatulakhi, iyo hablihii walaalku uu dhalay ee adeerkaa u haydeen, wa banaatulukhti, iyo hablihii walaashu ay dhashee abtigaa u haydeen. Toddobadaa waa laydinka xarimayoo waa almuxaramaatu binasab, waa kuwo xaggii nasabka xaaraan ku noqday, waa toddoba kuwaasi. Kuwii xaggii radaaca ama nuugmada xaaraanta ku ahaana iyana waa toddobadaas oo kale, labunbaase imika laga sheegayoo waa ummahaatukum, hooyooyinkiina waa laydinka xarimay, allaatii, kuwaasoo ardacnakum, idin nuujiyey, wa akhawaatukum, walaaladiin hablihii aa walaalaha ahaydeen, min alradaacati, xagga nuugmada walaalaha ka ahaydeenna waa laydinka xarimay. Halkaana labaa laga sheegay kuwii xaaraanta ku ahaa xagga radaaca ama nuugmada. Markaa toddobadii nasabka iyo labadaa xagga radaaca waa sagaal. Wa ummahaatu nisaa'ikum, waxaa kaloo laydinka xarimay dumarkiinna hooyooyinkood, waa sodohdii.
Wa rabaa'ibukum, iyo hablihii aad soo koriseen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugan oo min nisaa'ikum dumarkiina ka ahaaday. Waa hablaha ay dhaleen dumarkiinii dee rag kale ay u soo dhaleen, kuwaana waa laydinka xarimay. Marka fii xujuurikum dhabtiina ku sugan, macnii guryihiina ku sugan oo idinku aad soo barbaariseen baa laga wadaa. Haddii dee waxa weeyaan guri kale ay ku soo barbaaraanna waa la midune, laakiin sidii qaalibka ahayd unbaa dee la sheegayaa. Allaatii haweenkaasoo dakhaltum bihinna aad la guri gasheen. Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddii aydaan la guri galin, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma saara haddii aa haweenkaa hablaha guursataan, kol haddii hooyooyinkood aydaan la guri gelin. Oo alcaqdu cala albanaat yuxarimu alummahaat waddukhuulu bilummahaat yuxarimu albanaat. Kol haddii hablaha caqdi lagu xidho, ama lala guri galo ama yaan lala gurigelin, lala gurigelin, hooyadeed oo sodohdii dee noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin waddukhuulu bilummahaat yuxarimu albanaat, xagga hablaha ay dumarkaasi dhaleen marka la eego, marka uu hooyadeed la guri galo ayuunbay inantii xaaraan ka noqonaysaa inanteedii. Haddiise aanu la guri gelin, falaa junax calaykum, waa kaa Ilaahay yidhi. Marka kuwii xagga musaaharada xididnimada xaaraanta ku ahaa baa Ilaahay inoo sheegayaa. Sodohdii baa la sheegay, hablaha aa koriseen ee dumarkiinu ay dhaleen ee rag kale ay usoo dhaleen waa laba. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, iyo dumarka inamadiinna, waa habla dumarka aa sodoga a u tihiin. Xalaa'il waa dumarka xalaasha waa inamadiinna. Aladiina inamadaasu min aslaabikum dhabarkiina dhabaradiinna ka ahaaday, inamadii macnuhu idinku aa dhasheen. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo laydinka xarimay inaa kulmisaan bayna lukhtayni, laba habloodoo walaalaa guur inaa ku kulmisaanna waa laydinka xarimay. Sidaasoo kale xadiistuna waxay sheegaysaa inan iyo edadeedna in la xarimay in guur lagu kulmiyo, inan iyo habaryarteed in guur lagu kulmiyo iyana waa la xarimay, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooyaane. Marka aayaddani 13 bay sheegaysaa, toddoba xaggii nasabkaa, laba radaaca waa sagaal, iyo afar kale oo xaggii saddex xaggii afar adigu iska musaaharadii ama xididnimadii ah. Markaa 13 bay isku noqonayaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuura, mid dembi dhaafis badan oo raxiima naxariista. Almuxaramaatu min annisaa baa la yidhaahdaa. Marka 14-ka ayaynu ku haynaa labadaa aayadood. Halkaa inoogu joogo darsigeenu, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.